Xuska sanad guurida saddexaad ee ku wareegatay tan iyo markii la yidhi musharax Mukhtaar Roobow Abu Mansuur iyo weliba dadkii laga xasuuqay magaalada Baydhabo 2018-ka ee bili December iyo weliba laku xusay geega magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Munaasabadii weliba ku qayb galay madaxda xisbiga Amni iyo Cadaalad, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo weliba haweenka. Inka horeyn, qaar ku mid ah odayaasha oo madalo ku hadal iyo weliba ay sheegeen in Mukhtaar Roobow uusan 3 sano uusan afduuwanya dowladda dhexe, saasoo kalena uusan helin weli wal cadaaladda.
Doorasho mahayna afduubki Sheekh Mukhtaar Roobow lahaka afduubi ilaa abtinaw afduuban 3 sane maalintii usu Muqdisho la sheeni saacadun oo kale hayti Sheekh Mukhtaar. Dadka xildhibaanada haayanoo waqtijoo dhammaaday hata doorasho wadanka intii oo baahan taladii oo mankaseeda koran. Madaxweynihii hore la tuugay mayase Sheekh Mahmuudun tuugana mase Sheekh Shariif ma tuugana, isku mid lay bayihiin. Adinka dambaytay nafasa aradii tana doorasho sabta haldeedo jimaa haldeedo xildhibaanadii saasaate lugaajo ka gohnyin telefon layb lahandiray hambatoy walba haniiska halahayto hamarkaa isku rog diyaaro ayaa ka galnay.
Ninka ciidan haysto, ciidankaada diyaarso. Ninkaa ciidan haysanina haddaay waa lagu dhici lahaa, iska baxaa la leeyahay. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 30 sano Amerikaan ku maqnaa inuu yidhaahdo dadka Koonfur Galbeed degan Lafta Gareena xukumaya, inta kale waa aamusayaan. Hadda maanta shacab in la yahay maleymayo. Mar aan hadda Xasan Sheekh khudbadiisa dhegeysaya, wuxuu yidhi cunuga aniga aan laba xidig u xiray gurigayga inuu weerar kusoo qaado anaa is yeelo. Wiilasha xaafadda igu jirtaa soo bax iraahdo, wallahi sharcigaana kala celihay maan waxna kala celihay male.
Insha Allah maylana in Ilaahay cadaaladda siiyo, in hurnimadiisa Ilaahay hangnaga, waayo hiro walba dhib emale Master Mandela ba intiisana hirinaayay ogdin walay arday ee daruusta balaaka biye intaasaa hirinaayay Master Mandela hoo babaynheedo aragteen madaxweynaha Koonfur Afrika nagadi. Insha Allah Mukhtarna hoo babaha madaxweyne lay nagade. Nanki Mukhtar habsiga ka dhimade leey usbishe Ilaahay ingili Mukhtar habsiga ma ka dhimadaa usoo madaxweyne nagan insha Allah haddii Ilaahay idin.
Dhinaca kale, qaar ku mid ah aqoon-yahanada ku qayb galay munaasabadda iyo weliba ay ku hadlayeen xarigga Mukhtaar Roobow iyo weliba dadkii magaalada Baydhabo la ka xasuuqay 3 sano ka hor.
Una reer Xudura eena amba reer Bokoolo eena wala uskiirinyina reer Bokoolnamuu way la reewanka dadka walaa kartada leh reer Bokoolo. Mukhtaarna kartada meelu isku sheeni Bokool aha wala la kahaysas reer Bokoolnamuu. Kolley reer Bokool way lahaa lankala siin ku haysada Mukhtaar Roobow way codsadaan inaysan doodan. Gee Mukhtaar lihiraay geeka maylu kurooge hoob isin dibin xisaabtan 1095 biri, 1000 bir 95 biri hirinyi. Dabcan wali iska hirinyina dareema kortan may hirinya xaq daro iyo dadnimo daro reewon haysat. Marka wali codsadaane ani horta faataxada an akhriyna maadaama tabartan meelaha ka koobanta ani Ilaahay ha ku badbaadi gacanta xaq darada ka haysata Mukhtaar Roobow Cali Mansuur.
Una horta bilaanga ana hartigina guursadoona lee arti ariigta wala sheegasa. Ana wala siin ku codsaday kuriitiitin i isi mustaqbalkiikin atee ka hirinyin wala ka hirinyaa kan jeelka la dhigee ka hirinyin waana wala inka hirinyin ma'e may qadiida in sheegati may dadkii ka oo kor inka haayaan Mukhtaaroo wal ogaay. Ana khudbo wala ku jeediyey Maka Almukarama wala aray Farmaajo sidii loo taageeray Mukhtaaroo maanta sidii loogu banaan baxay Baydhabo labay kala tahay, waana runteyda waa bilxaqiiqa. Calaa kulli xaal walaalayaalow wala siin ku codsaday 1001 jeer tafaraar korta badananii jara qabiilaadkana ini laysku dhaafo jeelaada fale Digil iyo Mirifle mid waa horta Digil iyo Mirifle midu wala midka ee unu Koonfur Galbeedana na ari.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad Yuusuf Xasan Mursal oo sheegay in xarigga Mukhtaar Roobow iyo weliba shacabkii xasuuqa langajeysida magaalada Baydhabo iyo kadambeynta dowladda dhexe.
Wali laka dilayha 15 qof oo shacab eh. Wali laka dilayhay xildhibaan ka tirsanayay baarlamaanka aqalka hoose ee baarlamaankii koowaad Koonfur Galbeed iyo laka dili mayla raayisa magaalada dhonga bandow la saaray wiig oo wali haytay laka talagalay ini la xasuuqa reer Baydhow.
Ama reer Koonfur Galbeed la xasuuqahay. Amarkaas wali dhiibay mayla raayisa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiibi ini dadka la dhammaay is oo adeegsadow nimankii markaas qaybaha laamaha nabadgelyada iyo mayla raayisa siihayaha xila siiha ahaan sii haayeen xilalka Koonfur Galbeed lag adeegsadow iyo dadka dhammaayeen.
Cabdisamad Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.